Shacabka deegaanka Soomaalida ee degan 11-ka gobol oo xoog guryahoodii looga soo saaray, la yidhina u dabaaldega maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya oon wakhtigeedii la gaadhin, waa inaad muujisaan. Waa deegaanka keliya ee lagu tijaabiya tallaabo kasta oy dowladdu ay rabto inay ka dhigto nidaam ayadu ay maaragtaye ay dhaqan gelinayso ama ay buunbuuninayso ama ay ka dhigayso nidaam ee maaragtaye isdhexgal keenaya ama dhul nabadeed inay bulshadu dowladda jecesha. Gobolka Oromiya kama dhicin, gobolka Axmaarada ha sheegin, Tigray isaga hadalkiisaba daa, qoomiyadaha kalena kumaba jiraanba booska. Deegaanka Soomaaliduna waa meesha laysku sawiro ee muuqaalada laga baahiyo, dowladda caalamka looga dirayo inay dhul nabada dowladdana la jecelyahay. Sidoo kaleete amniga deegaanka Soomaalida aad iyo aad ayuu uga sii darayaa marba marka ka dambaysa. Waxaa suurtagal ah deegaanka Soomaalida hal mar inay foolkaano qaraxdo, xabaddu ay isqabsato, saacaddan inay dagaalyahana gudaha ku jiraan qorshayaal waaweyn fulin kara, cid ka warhaysa male. Sababtoo ay tahay ciidankii deegaanku waxay noqdeen in la xareeyey oo la yidhi sabanaar iyo tababar iyo elateri iyo Tigray ayaa kursigeenna duulaan ku ah, waa inaad jiribka u dhigtaana isdiyaariya la yidhi, iyo in wax ay la hurdaan aan la garanayn oo qaadkii Oromada intii loo daadiyay la yidhi xeryihiina iska jooga. Wax loogu magacdaray ciidanka Itoobiya ayaa meelaha xuduudaha taataagan. Dadka deegaankuna waxay leeyihin meeshan abowyaa u dambayn doona. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegtay shidaalkii Ogaden natural gas in uu bilaabanayo dhoofintiisa caalamka. Horey waxaad ogeydeen 120 booyadood inay daily ama maalin kasta ay qaadayeen shidaalka dabiiciga, una qaadayeen warshado kala duwan oo dalka Itoobiya ku yaalla, si maaragtay warshadahaas loogu isticmaalo, shidaalkii dalka dibaddiisa ka imanayana loo yareeyo ama looba joojiyaba. Maantana waxay la soo shirtagtay suuq baa loo raadinayaa caalami ah, kaydkiina waa buuxsamay dekadda Jabuuti lagu kaydinaya. Dadki iska lahaana ma qureecdaan, ma qadeeyaan, ma casheeyaan, gaajay u wada leecanayaan. Waa hashaadiina aylaydoo dhashay oo dhul doola ah joogta oo dooggiiyo caleentu buuxdo, in aad maashana laguu oggolayn oo nin kula tabar ah, nin isku maaragtay da'daada uu kaa hortaagan yahay, adigana aad gaajo u dhimanayso. Qodobadaas ayaa faaqidina kheyray. Barnaamij sheergareeya marka hore, like-ta barnaamijkaa ka halmaamina. Like-tu barnaamijka cadowga ayay guryahooda oogu geynaysaa, muuqaalkana way fogeynaysaa. Waadna mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkeenna. Waxaan ku horraynayaa shacabka deegaanka ee camuudda iyo abaarta, kulaylka iyo naarta loo soo saaray ee loo xoog sheeganayo, ee maleeshiyada waxmagaratada ah loo isticmaalayo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa deegaanka keli ee la dhaho waxa ay dowladdu rabto cajaleyntaad nooga soo duubtaan noo soo dira inuu dalka Itoobiya uu nabad ka jirto. Ogow hadda gobollada kale dalka Itoobiya kama shaqeeya sharciga dowladda intooda badan. Dowladdu laba saddex meelood bay xukuntaa, saddex magaalaba dalka Itoobiyaba. Waa magaalada Addis Ababa, magaalada Diridhaba oo magaalo Soomaaliyeed oo hore ahayd, hadda magaalo Soomaaliyeed laakiin xoog lagu haysto, iyo magaalada Jigjiga oo caasimadda deegaanka Soomaalida. Saddexdaa magaalo ayuu amarka dowladdu ka dhaqan galaa, oo qofkii juuq dheh maanta hadla ee wax dowladda ka soo horjeeda ku hadaaqa ama ku hadlaba la dafayo, ee markaaba hay'adaha amni gurigiisa ay kala baxayaan. Baxardaar saa doontaad u hadli kartaa, Naasireed saa doontaad u hadli kartaa, xataa laguma qaban karo. Waxaa laguuba qaban karin haddii lagu damcayn lagu qabto, haddaad xaafaddaa gaadho oo walaadi harsanaysa ku qayalaysa oo adihii maleeshiyada ay caydhsanaya, waa kuwa shan bay ku dhufanayaan. Faana sidoo kaleeta, Canfarisaas uguba, Canfara saas oo kaleeta. Laakiin deegaanka Soomaalida meel aad ku badbaadi male. Tuulo ilaa gobol ilaa caasimad heer kilal ayaa dadkii laisku soo bixi oo la yidhi waxaad dhahdaan waa maxaa la jiray maalinta xuska qoomiyadaha u dabaaldega. Dalka Itoobiya meel kale lagu qaban kara male.
Arbaa calamadii dalka Etoobiya intii lasoo saaray yaa culimadii iyo maaragtay dhaqankii iyo ma'amooyinkii iyo hooyooyinkii wax walba lagu sawiraya oo la leeyahay waxaa dhahaan dalkanaga Etoobiya nabadda ayaanu difaacanayna. War meeshan waa lagu kala tegey, adaa laguu shaaliqeeyaa, adaa laguu dowladeeyaa. Ninbaa maanta wuxuu ii sheegay khabiir aha oo Addis Ababa jooga, wuxuu yidhi Abiy Axmed habeenkii waxaa la bedelaa gogashiisa 5 iyo 6 jeer ka badan ayuu guuraa buu yidhi. Wuu guurayaa, xaggee u guurayaa? Madaxtooyadu meel kale u guurayaa. Siaad ogtihiin Abiy markuu yimid madaxtooyadii ay Tigray 30-ka sano ku dhawaad ku shaqaynayeen waa madaxtooye kalaa la sameeyey oo Addis Ababa ka fog baa la dhisay. Tiibuu xataa isku aamini la'ya oo sirdoonka Oromo waxaan ka inuu arkayna ayna jirno gudaheeda galay yuu isku aamini la'ya. Wuu guuri buu yidhi, kolba meel buu u guuri. Wuxuu Ilaahay buu yidhi war nabadii dalka caasimadday kusoo hadhay ee naftayda ii ilaaliyu dhihi baa layidhi. Caasimadda xataa xoog baa lagu hayaa inay askartu jaha kasta oo laga soo galo koonfurta, waqooyiga, bariga, galbeedka, meel kasta caasimadda koofiya casta ayaa taagan, ay baa tuman, gaadiidka hubka soo gelinaya maalin kasta qabanaya oo gaadiid intii lasoo geliya la rabo in lagu dalka lagu inqilaabo. Si kastoo ay hataba xaaladda dalkan ee kasii daraysa ee waddadii burburka cagta saartay in adig un lagugu tunto, adigu ay maalin kasta noqoto shalay dhalay, oo wax laga xumaado wa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ammaankiisa mar dhow wax badan baa iska bedeli doona haddayna maamulka deegaanku ayna ka shaqaynin dadkani siday nabad ku noqon lahayn, dhibaato kale ayna u geli lahayn. Waxaa ciidankii deegaanka loo xareeyey, waxaa loogu diiday inay shaqo qabtaan, waxaa loogu diiday inay Owale ka hortagaan, waxaa loogu diiday Cafar inay ka hortagaan, waxaa loogu diiday Alqushaash inay ka hortagaan. Waa in deegaankan ay dhibaato ka dhacdo, dadkaa nabadda loo diidan yahay. Laakiin waxay ka dheefaan ma arkaynaa. Ciidankii deegaanka in la howlgeliyo oo sirdoonkii deegaanku shaqeeya waa la diiday. Deegaankan dadkiisuna way diideen in ay jabhadeeyaan oy dagaalamaan oy deegaankooda dhibaato keenaan, way diideen. Itoobiyana dadki bay la yaabanta, waxay war may dagaalamaan kuwan ay xanaaqaan oo meeshan ay noqota meel fawdo oo laisku dilo oy diyaaraduhu maalin kasta gantaalla ku tuuraan meel aan la garanayn. Maxay tahay meesha nabdoon? Ma maxay rabaan Etoobiya oo burburtay in ayagu dowlad noqdaan? Dadkani maxay iskugu dhici lahayn, isu leyn lahayn bay leedahay Etoobiya. Laakiin sidan kuma sii soconayso, sidan kuma sii soconayso. Dad aan garanayn intay seefta la boodaan ayaa ninkii lahaan jiraa maali baa ka dhici. Xaqiiqda dhabta oo saas wax weyn baan ognahay annagu, laakiin maamulka deegaanku way hurdaan, sheegi mayno, lakiin maalinkeeday soo bixi doontaa. Sidoo kale shidaalkii deegaanka Soomaalida ayay tii Etoobiya haddana waxay la soo istaagtay, annagoo markii horeba yaabaneen oo ishun ka fiirsanaynay waxa ay daabulanayso booyadahan maalin kasta qulqulaya ee mar ayadoo Baxardaar loo wado oo lale warshada Baxardaar ku yaalla ayaa lagu gedinaya, ay faarinta dhexda u gasho, ay sida maaragtayay naasihii tii maaratay xabado lagu dulduleeliyo ay dadku caagadaha ku dhaansanayaan. Waa shidaalkii deegaanka. Haddana yaa waxay la soo istaagtay suuq baa loo raadinaya oo shidaalku innaga wuu inaga badan yahay 120-ka milyan. Iska daa dhaqaala lacag aan dee tii aan ku dhargi lahayn adduunka doolarka haysta, shidaalkii haamihii o dhan buu buuxsamay, yaa buuxsamay, yaa loo dhoofinaya. Kuwii iska lahaana waa kuwa macluushu ay la degtay, waa kuwaas aan saddexda waqti waxba helin. Baasent haddii loo qori lahaa way wada naaxi lahayn, laakiin wax meel loogu sheegay ma leh. Waxaa la yiri un dalku shidaal buu yeeshay, dadka Etoobiya wax la qabtaan.